Qaacida odhanaysa ashacbu maca alquwa. Shacabku gelinka hore haddaad adu guulaysto aday kula jiraan, gelinka dambe haddii lagaa guulaystaan ciddii guulaystay bay la jiraan. Ha isku hadlayn.
Waa war weyn oo dad badan ay soo dhaweynayaan hadalka taliyaha cusub ee asluubta uu ka sheegay goobtii xil wareejinta, taasoo ah in tababar cusub iyo waxbarashada loo furi doono ciidanka asluubta ee qaranka Soomaaliya, taasoo dad badan aada u soo jiidatay. Taliyahan ayaa faahfaahiyey sababaha ay askartu ugu baahan yihiin tababar iyo nadaafadda, taasoo ah qof walba oo mas-uula inuu qeybtiisa ka qabto haddii la joogo magaalo, guri iyo suuqba. Waayo, hadduu qof walba wuxuu isticmaalo uu wadada ku tuuro, dee magaaladu waxay noqonaysaa qashiqub. Taliyahan waxaad moodaa in uu yahay taliye ay u baahan tahay shaqadu, halka dadka Soomaaliyeed ay asluubta u haystaan oo niman meel taagan oo waxwaardaya, laakiin uu yidhi waxbarasho iyo tababar iyo nadaafad ahaanba waan ka dhisayaa. Waan idiin fasaxayaa hadalkii taliyaha cusub. Kusoo dhawaada, subscribe saara channelka. Dhankana waa himilada iyo horumarka ballaadhan ee ay dareemeen shacabka taageersan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ka arkay taliyaha cusub asluubta.
Baambay oo dhirir badan waa arkaysaa 5 bil ka bacdi, baambay oo dhirir badan. Ciidanka asluubta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, idinka inaad ciidan tihiin, inaad shicib tihiin lama kala garanayo. Laga bilaabo jenaraal ilaa dabled tababara loo soo diyaargaroowa. Haddaan tusaale u soo qaato nabad sugidda, waagaan tagay meeshaasaan ka bilaabay. Markaan imaaday booliiska meeshaasaan ka bilaabay. Maantoon asluubta imaaday mid kalan ku daraa maanta. Marka horta far Soomaaligii 3 bil ma la dhahaya, 5 bil ka bacdi, 5 bil ka bacdi qofkaan far Soomaali qorin ciidanka waa laga saaraa. Waa kow. Goob shaqo oo asluub ay leedahay askari ama sarkaal taaganoo jaad cunaya, asna ciidanka waa laga saaraa. Labo. Kan saddexaad, maadaama ciidamada kale idinka aad dheer tihiin, dad oo dembiyi soo galay oo lagu leeyahay xuquuq dad kale iyo xuquuqdii dowladda oo maxbuus ah oo xiran ayaa gudaha ku jira. Marka waxaa laidinka rabaa marka jallaad khamiis in la xafidaa la rabaa. Marka qofkan jallaad khamiis xafidin 3 5 bilood kadib, haddiiba ani aan joogo meeshaan, waa iskaga tagaa asluubta. Aniga 10 sanaan banaanka fadhiya, intaas researcher ahaa, wax leen baaraaya, jaamacad leen ku jiray. Asluubta waxaa dhib ku ah asluubta waxaa dhib ku ah asluubta. Hal arrin ha iiga xumaanina. Taliyo ciidan qofuu xira, qofuu sii dayna, qofuu dallacsiina, qofuu darajo ka qaada, qofuu fasax siina, qofuu arrestaarena, intaas yaa layga xumaanina. Ani dadkaan dhan qofaan garanaya malaha, dadkaan qofaan garanaya malaha. Ninkaan gacanta qabsadaas dhaa nin fiican waay, niyaddeeda ka imaata ma ogi, aan qof ii sheegay male, ma garanaya aniga. Dadka waxaan ahay qofkaan fiirina gadaal ma fiirina ani dadka, laakiin gadaalay fiirina. Ninkaan intoo ka imaada leeyahay, war intoo ka imaada. Saraakiisha ayadaa la rabaa inay madaxda ay ka keensato in lala shaqeeyo. Kow, Amnigan aan arkay oo geesahan koo waxyaalahan wax ka qabanaya ka mid tahay.